Kale fara badan isla diintii ah. Sida hadda adduunka maanta u joogna, gaalada waa aragtay, maxkamadooyin baa jira, meel jira. Maxkamad ugu dambaysa maxay gaartay? The highest court oo loo laabanayo ugu dambayso Qur-aanka waay. Taas waa ummadda ula dagaala markay dhahaan Carabiga diin iga dhigaan. Carabiga laftirkiisa ereygii lagu murmo, dictionary-ga mataqaana ay kaga murmaan, Qur-aanka maxaa lagu fasira kusoo laabtaan. Macnaha adduunkan Qur-aanka wax ka sarreeya ma laha, taa waa isku raacsannahay. Laakiin waxaa laga rabaa diinta Qur-aanka keliya ma aha.
Aniga de maanta Maalin kasta intaas baan ku wardiyaa. Inta hadda aad sheegtay baan maalin walba ku wardiyaa.
Ma fahmaysa? Laakiin marka waxaa waay annagu xadiisada waa aaminsannahay. Ninkii diido muran ka qabo. Aniga shakhsi ahaan qof xadiis diiday gaalnimo kama aaminsanin, laakiin qofkii sunnada Nebiga totally diiday gaalnimo ka aaminsanahay, because qofkan wuxuu ku dhihi karaa xadiis hebel aan diiday, xadiis hebel aan qaatay, wuuna ku saxan yahay. Wuxuu ku dhihi karaa waxaa jira xadiise absolute aan wada ognahay Qur-aan ka hor imaanayo oo munaafiqiinta ay sameeyeen oo la soo hoosgeliyo. Ma fahameysaa? Laakiin inta saxiixa ah oo hadda mataqaanaa laisla og yahay badanaa waxay wax ka soo laabta.
Iminka ninkan wuxuu yidhi xadiis diidi karaa.
Marka Aniga xadiidku waa taabacsana 100%. Wuxuu soo qoray ninkan waditaan. Marka waditaan xadiidku soo qoray fiirinaya. Marka ninkan hadda aniga meesha kula saaran isku meelaan ka nimid, waa nin adeerkee, waa nin isku meel wax ku soo baray, waa nin diinta yaqaana, waa nin family diin ka soo jeeda, aabihiis awowgiisa soo dhanba, ma garata? Marka labadana waxaa naga cilmi badan asaga kii dhahay Mubaarak rabo inuu meesha joogo hadda imaqlaayo.
Waa ninkan wuxuu yidhi xadiis diidi karaa laakiin
Ma jooge.
Marka ninka nin family diin ka soo jeeda waaye, walaalihiisa ama wadaada ah, aabihiisa isagoo dhan. Marka laakiin ragga aan leedahay Wahaabiyada, I don't believe inuu ka tirsan yahay, ma fahanta? Laakiin anigaas horta meel wax kusoo baranay, Suufiya wax kusoo baranay, Ahlu Sunna wax kusoo baranay, Wahaabiya shaqa aniga waxaan nahay firqa oo shaqo kuleen kulligoodba oo mataqaanaa islaamnimada aaminsan, labada wax ka qaata. Arrintaas ku ogaa ninka ku soco.
Exactly, that's true. Yaasino, aayadda Qur'aan Suuratulbaqara verse 43, waaqiimu salaata wa aatu zakata, waxay ka hadlaysaa micnaha salaada in la waaqiimu salaada in la tukado, la oogo. Laakiin sida loo tukado Qur'aanka ma sheegin.
La oogo. Zakada la
Inta rakacdood la tukado Qur'aanka ma sheegin. Waxa la akhriyo iyo inta sala la tukana xadiidkii ku yeeshaa. Adigu waa tukataa, maxaa u tukataa?
Fiiri.
Ii sheeg bal.
Fiiri.
Intaasoo ku weydiinaya, maxaa ku tukataa Qur-aanka dee wixii kugu yaalin?
Yaasin ya Rashid, ninkaan asaqaana Yaasin waxaan jeclaan lahaa.
Kamaal,
Yaasin, Yaasin, waxaan jeclaan lahaa, aniga adiga waxaan ka aaminsanay kamala soo dhaweyna. Adiga shan salaad aad tukataa, xajka waxaa dhan ma diidanid, waa isfahansannahay, waa dhin waxaa tahay mataqaana aad baan iskugu dhowna, laakiin xoogaa narrative kale ay jiraan.
Maxaa u tukataa? Intee ka
Laakiin ragga waxaan jeclaan lahaa Maxamed Cali uu ka mid yahay saddex saddexda tukado.
Ani shan salaadood waa tukadaa.
Xaggee kuugu yeeshaa Qur-aanka shanta salaadood Rakaca ahaan inta sida loo tukado Qur-aanka may ku yeeshaa?
Ma ku aniga oo isdhimal.
Waa tukataa.
Hadda aniga fiiri, aniga waxaan aaminsanahay, dhegeyso horto. Inta aadan ixukminin horta i dhegeyso waxaan aaminsanahay. Marka ay salaada noqoto, waxaan aaminsanahay waxaa jira waxyaabo yani qofba qofka qor isu dhiib waa taqaanaa, laysu soo dhiibay oo aanan xadiisna ahayn, ma garanaysaa, oo laysu soo dhiibay oo layska dhaxlay. Because salaada wax la ilaawi kara ma aha. Maalin walba shan salaadood la tukadaa, wax la ilaawi kara ma aha. Ma garanaysaa macnaha?
Sax waay. Sax waay, laakiin
Marka ii kaadi haddaan kuu dhameeye.
Ay.
So marka wixii marka waa layska soo waa qofba qof buu soo baray. That's why ba haddaay waxaan ku lahaa adiga salaada yaa ku baray? Nebiga ay baratay, laakiin ani waxaan kaa sugayay markii dambena aad ila keentay hooyada iyo aabbaha ku baray. Aabbaha iyo hooyadayna yaa baray? Aabbahood iyo hooyadood baa baray. Ani macalinka dugsi Qur'aan ima barin salaad, hooyada iyo aabbahay baa i baray. And I believe say no more iyo adigana waalidiintiin baa idin baray. Ma waxaad arkaysa iyagoo tukanayo adoo xafaayad ku xiran tahoo boodboodayo cunug yaroo 3, 2 sano, 3 jir baad ku dayan jirtay, mise been waay?
Ha, laakiin xaggee ka imaatay?
Maya, maya, taas gooni, laakiin aniga asaga Aniga asaga atixiyaadka iyo faatixada iyo qaabka loo tukaday iyo waxa mataqaanaa istijada iyo everything iyo loox baan nagula baray.
Xaggee ka imaatay?
Mabee sheega, loox baan nagula baray, looxa ku dhigan waa ka bixi jirna weliba practicalka gooni u ahaa, laakiin waxa lagu tukanayo waxa dhan
Laakiin Yaasiino, hay dhihin hay dhihin Ma Yaasiino, hay dhihin waxaan hooyaday iyo aabbahay ka soo gaaro ee dhaqanayno aheedo waa iska sameeya ha dhihin.
Wallahi aniga waalidiintay baa i baray.
Reasonka u samayso inaad Ilaahay ku caabudo weeyaan, ma fahantay?
Nabigaa laga soo dhaxlay, nabigaa laga soo dhaxlay.
Reasonka ma Fiiri, reasonka ma hadlayna dee, reasonka qof walba waa ogyahay de walaal. Maxaama Ilaahay uga sheekeysanaynaa? Caabudaad darteed baan uga sheekeysanaynaa, haddii kale ma annaga ka sheekaysan lahayn.
Hade nebiga sida loo tukado.
So marka Marka inay caabudaad tahay taas waa ognahay. Kamaalow soo dhawow.
Waa dhawo ustaad, shukran.
Kamaal, soo dhawee.
Kamaalow, waa xujaysnahay, kaamarada furo. Qof aan kaamarada furanayn caawa lama hadli karo. Dadkoo dhanna waan dadkoo dhanna waan ka diiday walaalkay.
Ustaad, waxaa waaye
Maya, ma kaa yeeli karo because eex baan gelayaa.
Nacam. Okay, maya. Xoogaa waxa waaye Nacam, okay.
Dad baan eex gele ka gelayaa, ma garatay?
Meeshaan joogaa xoogaa waxay tahay maaragtaanay waa la jiifaa, marka inaan nalka shidaan diida, oo haddaan nalka shido waa lagu soo kacaa. Midka banaankan hadda daaran dhib male.
Yaaba kuu jeeda, ilkahaagaa la arkaya, waxay tahay madow badnidaa.
Waa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cid kuu jeeda male, wallaahi bilaahi ha.
Aad iyo aad waa Maya, haddee qofkii aniga i rabaa
Ilkahaaga leen aragnaa bes.
Ah, wallaahi iga qosliyey.
Ustaad.
Markaad hadlaysid la iliga aragnaa bes.
Aad iyo aad, maya, qofkii raba inuu si caadi
Maya, hadda nalkii gadaalu kaa jiraaye, adiga wejigaaga dhinaca jeesa, bal wejigaaga dhinaca nalka u jeedi.
Haye.
Ha wallahi Hashim.
De Mugdigaa sii gashay, waa ugu talagashay marka inaad qooto qootaysay. Halkaa iftiinka tag gadaal xagga maya de mugdiga meeshaas nalku iftiinka tag gadaal haa.
Hashim kaale kor bal falaqay kaale kor Hashim. Time hadda hayso barkaale niyow soo qabso.
Hal hal mar wax
Yaasiin, xaaladda ku dhicin ninka, xaaladda ku dhicin de xaaladda sidaas de fahan.
Soo qabso bal, soo qabso.
Nacam, horta waa taladaada waa qaatay oo Kaamirada furaa tiri, waa furtay, waa mahadsan tahay.
Hashim soo qabso bal niyow dal yar falaqay wax yare.
Qof dhuuntana maahiyo, qofkii rabaa fiidiyoyaasha Nacam, fiidiyoyaasheeda way yaalliin, profilkayga yaalliin.
Waa ogahay inaad furatid mar walba ha. Absolutely.
Nacam, waa mahadsan tahay. Arrintaanaan rabo wax yar inaan ka dhaho inta Ilaahay iga fahamsiiyey.
Ku soco.
Arrinta ah in maxaa la yidhaahdaa, ma Qur'aanka oo keliya ayaa ah waxyi mase Qur'aanka iyo sunnadu labaduba waa waxyi oo nabiga loo waxyoodo calayhi salaatu salaam? Haddaan dhahno marka, maadaama aysan hadda dood weyn aysan ahayn oo wada sheekaysi caadiya ay ahayd, marka sidii qaab dood ahaan camal ma usoo dhisaayo. Haddaan dhahno sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyi ma ahan, ama aan dhahno waxaa jira oo keliya hal waxyi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, kaasoo ah Qur-aanka Kariimka, laba unbay mid noqone. Waa mide in maxaa la yidhahdaa daliil loo helaa ama in la waayaa, ilaan waa sheegasha moogtaha. Marka ma jirto 114-ta suuradood ee Qur'aanka Kariimka uu ka kooban yahay hal aayad oo ka mid ah taasoo si toosa u sheegayso Qur'aanka oo keliya ayaa Nabi Maxamed lagugu soo dejiyey, Qur'aanka oo keliya. Hadda marka maxaan dhahnay? Haddaan Qur'aanka ka raadino arrintaas, marka daliil looma helaayo. Midda kale aan fiirino dadka dhahaayo oo anigu aan ka mid ahay, walxamdu lilaah, Qur'aanka iyo sunnada ayaa ah waxyi, daliil ma laga helaa Qur'aanka? Waxaan leenahay haa, wuu buuxaa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a Suurat Alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri: faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah thumma ina calayna bayaanah. Nabi Maxamedow, markaan Qur'aanka kugu dejinayno oo nabiga Qur-aanka uu kusoo degaayo, Jibriila ku kor akrinayay, ka daba aqri Qur'aanka. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Halkaas miyaa lagu joojiyey? Qur-aanka oo dhammaada iska tag miyaa la yidhi? Lama dhihin. Maxaa la yidhi? Thumma ina calaynaa bayaanah, oo macnaheedu tahay Qur'aankan markii la soo dejiyo oo aad akhrisato, lagu meeriyo, kadib bayaankiisa anagoo dusheenna ahaaday, Ilaahayaa dhahaayo. Oo marka Qur-aanka wuu dhammaaday iska tag lama dhihin. Maxaa dhiman? Bayaanaa dhiman, in la bayaaniyo. Okay, haddana si loo bayaaniyo Qur'aanka Kariimka, ilan Ilaahay qofna kulama hadlo ilaa waxyi mooye. Marka haddana waxay noqonay taasna waxyi kale, kaas oo ka madax bannaan Qur'aanka Kariimka. Aayaddaas waa mid. Waxaa kaloo jirta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Kariimka wuxuu ku sheegay suuradda 33aad, Suurat Alaxzaab. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu jala sha'nuhu: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma ina Allaha kaana latiifan khabiira. Ilaahay wuxuu leeyahay xaasaskii nabigaa lala hadla calayhi salaatu salaam: gabdhayahow, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay xasuusta, waxa guryihiina lagu aqrinayana Ilaahay ku xasuusta. Waa maxay? Min aayaati illaahi waalxikmati, aayaadka Ilaahay oo guriga Nebi Maxamed lagu aqrinayay iyo xikmadda oo guriga nabiga lagu aqrinayay. Oo xikmaddaanay xaggaad naga soo gashay xikmaddan la aqrinaayo?
Ilaahayaa noo sheegay suuradda afraad ee Qur'aanka Kariimka, Suuratu Nisaa, uu ku sheegay: waanzala Allahu calayka alkitaaba waalxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu Allahi calayka cadiima. Ilaahay aayaddan wuxuu ku leeyahay: Nebi Maxamedo, waxaan kugu dejinnay kitaab iyo xikmad. Marka xoogaa dadka waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ay dhahaan xikmadda xataa Luqmaan xikmadaa la siiyey, laakiin Luqmaan xikmadda la siiyey lama dhihin waa la akrinayay. Xikmaddu ayadaa macno badan. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan Qur'aanka laftirkiisa xikmada. Nacam, Qur'aanku waa xikmad, laakiin haddii Qur'aankiina la sheegay, xikmadiina la sheegay, hadda marka Qur'aanka looma dan laha. Sax, Qur'aanku waa qayb ka mid a xikmadda, laakiin hadda waxaa la sheegay Qur'aan, kitaab iyo xikmad. Alla anagu nala
Ha, laakiin adigu taas waa fasirkaaga adiga aad fasiratay. Dee wuxuu Ilaahay gooni noogu sheegay ma aha. Waa micnaha waa fikirkaagii adiga aad u fasiratay, soo maaha, Kamaal?
Waa mahadsantahay walaalkay Ustaad Yaasiin. Markii la joogo suuradda labaad ee Qur'aanka Kariimka, Suurat Albaqara, Ilaahay aayad kale asagoo annagana la hadlayo wuxuu ku leeyahay: walaa tattakhiduu aayaati illahi huzwan wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bihi wattaquu Allah. Ilaahay aayaddaasna wuxuu ku leeyahay: walaa tattakhiduu aayaati illahi huzwan, aayaadka Ilaahay ha ka dhiganina jaasjaas. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xasuusta nicmadii Ilahay idinku galladaystay. Haye, wamaa anzala calaykum, iyo wixii la idiin soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabka ah, iyo walxikmati, xikmadda. Sababta loo soo dejiyey kitaabka xikmadduna waa maxay? Yacidukum bihi, waa waxna lagu waaninayo. Ma raba inaan ku dheeraado. Hadda waxaan soo sheegnay suuradda 33aad, Suuratu Alaxzaab. Ilaahay wuxuu ku sheegay guriga nebiga in lagu aqrinayo calayhi salaatu wasalaam aayaadka Ilaahay iyo xikmadda. Xikmaddan waa xikmad la akrinaayo. Wax la akrinayana Qur'aankii la soo degtay, sida Suuratu Nisaa Ilaahay uu ku sheegay. Sidaasoo kaleete haddana Ilaahay annagu nala hadlay Albaqara wuxuu ku leeyahay aayaadka Ilaahay xikmadda waxaa laidinkugu soo dejiyey in laydinku waaniyo. Waxaan ku daraa Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam inuu waxyi Qur'aanka ka madax bannaan heli jira. Haddana maxaa daliil aan dhihi karnaa? Ilaahay Qur'aanka horta 114-ta suuradood waa kalaamullahi. Hadal Ilaahay subxaana wa tacaala nooga yimid kuma jiro qof bani aadam hadalkiisa. Dadka ku dhex jiro sida Fircoon oo kaleete Ilaahay aa nooga warramaayo. Xataa wixii Nabi Maxamed uu yiraahdo markuu Ilaahay leeyahay kaleete, waqaala nabiyu iyo qaala lahum nabiyuhum, nabigooda wuxuu ku yiri, iyo Nabi Maxamed waqaala rasuul yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahay aa nooga warramaayo, laakiin qof caadi ah xataa hal xaraf ku dhex darsada ma jirto. Maxaan dhahaynaa marka? Maadaama Qur'aanku uu yahay kalaam Rabbulcaalamiin, isla Qur'aanka Ilaahay wuxuu nagu faraa oo wuxuuna leeyahay amarka nebiga qaata ow yusiibahum cadaabun aliim. Hadda waxaan leenahay Ilahay wuxuu leeyahay ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka nebiga calayhi salaatu salaam, fidno ku dhacdo iyo cadaab xanuunjiyo. Hadda marka waxaan leenahay amarkii nebiga marka aawe? Ilan Ilaahay wuxuu noo sheegay amarka nebiga inaan qaadano. Maadaama amarka nebiga qaatana la yidhi, haddii kale waa laydin cadaaba.
Waan ku maqlayaa.
Qur'aanka dhex helaynaa amarka nebiga?
Waan ku maqlayaa.
May, Qur'aanka nebiga kuma dhex hadlo.
Maxaa tiri?
Yaasiin ma Qur'aani ba?
Ilaahay keliya ka hadlo Qur'aanka.
Yaasiin hee.
Ma Qur'aani ba?
Amarka nebiga.
Yo, maxaan ka garanayaa? Dee meel kastuu jiraa Yaasiine.
Akrinaya aawe? Ilan Qur'aanka waa kanaa.
Meel kastuu isku qaadaya, hal daliilna ma keeno.
Xikmadii la yidhi kitaabka lala soo dejiyey in la idinku waaniyo oo xataa xaasaska nebiga lagu
Fikirkiisa ku cabira diinta.
Mayda waa yar adagtay dee. Qofkii wax qoraa fikirkaaga baad saaratay, aayad ma daliilinayo, aayad ma keenayo, qofka wuxuu kaga soo horjeeda ma samaynayo.
Nacam, waxbaa iga weydiin kartaa.
Yani wixii waxaa waaye in lagaala sheekaysto waay moogta micnaha inaa uun iska qudbaysid maaha.
Ay ku soco.
Hadda 200 oo shay baad sheegtay.
Waxna
Wixii aad sheegtayna dee maxaa la yidhahdaa in waxay ahayd micnaha in lagaala hadlo. Dee hadda inteen ka bilaaba, meelaan ka bilaabo ma aqaane.
Waxaad ka bilaabaysaa, anaa kuu
Meeshana waan ka istaagayoo shaah baan doontay oo waan Waxba ma qoranaynin.
May, waa mahadsan tahay. Sharaftani aada ugu mahadsan tahay inaa igu karaamaysay. Aniguna sidaasoo kaleeto dee marmar dhifa anigu waa kuu imaadaa. Dee dadka ii yimaadana aniga markaan qol soo furto waa yaqaan ninkaasi noomar walaalkee waaye, waana nin saaxiibkeeya. Aniga Anaa marka wax ku soo xasuusinayo. Guriga nabiga waxaa lagu akrinaya sida suuradda 33aad, suurat Alaxzaab, Ilaahay noogu sheegayo aayaadka Ilaahay iyo xikmada.
Suuradda waa suuradda 33, ma aayadeeda 33aada marka?
Waa bogga waman yaqnud, lambarka aayadda hadda ma xasuusto, laakiin ku qor waxaa waaye wadkurna maa yutla.
Haashimow, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Ninkan Yaasiin anigu waa ninkan fahmi waayey, moogtahay walaal.
Aye.
Waxaan ku fahmi waayey dhinac quraani buu ka yahay.
Aye.
Dhinac quraani mama aaminsana, sunnihii mama aaminsanaba, diinba mama aaminsana, muslim waxyaabaha qaar uu kugu sheekeynaya waa ninka aaminsan gabadhu iminka gabadh baad shukaansataan, inaad sheekaysataan gabadha markaad soo heshiisaan, aabaheenu ma baahna inaad mehersano, ma baahna, waa israacaysaan.
Aye.
Guri baad iska tegaysaan, waa guri baad isla xariisanaysaan. Waxaan ku uri markaan ma boyfriend girlfriend baa may marka haddaba xagee ku qoran tahay baan ku uri, ma garatay?
Aye.
Marka diinta adaa yaqaanay, gabadh meena diiniyan ahayn gabadh in la meheriyo, in aabaheed la weydiisto, meena ahayn diiniyan?
Ha, waa shardi weeyaan.
Waa shadi, laakiin dee xadiisaadka iyo quraanka labada way ku taalaa, sax? Ama xadiisaadka ku taalaa ama quraanka ku taalaa, mid ku taalaa diiniyan dii.
Xadiis baa jirta nabiga alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay gabadhna gabadh ma meherin karto, iyaduna isma meherin karto.
Marka aabaha adagaa meherin karaa?
Dee weli bay gabadhu leedahay, dee weli waa inay leedahay qof mas'uul ka ah dee.
Haye, sax, waan ogay taa.
Ha, dee haddii kale eeg farqiga u dhexeeya, eeg iminka walaashay baa iska cararta oo bustaalay raacday.
Haye.
Berito haddii dhibaata kala gaadho, maxaa shuruud hadduu idhahda aniga gabadha mabaan guursanba?
Dee waa run.
Haddaan meeshii weli iyo caddayn iyo markhaati jirin oon gabadhan mas'uuliyaadkeeda halkaas ka ratib mahe, markuu mehersaday iyo guurkii uu nikaaxi ku dhacay, halkale isu raacaya markaa somaha caawana waa wada seexan, habeenna mid kale seexanaysaa.
Waa run, waa run.
Marka meesha waxaa loo bedelaya sheekadan TikToka ka socotee dee lasraacaya uun. Ee maalinka kale laga tagay kale.
Ina baa soo dirtay codkiisa, dadna live baan ugu tagay qolkiisa, ma fahantay? Waan weydiiyey exactly saas igu yidhiba. Markii dambena wuu igu xanaaqay. Markaad maaragtay waxa ku dad ku celiso wixii daliiluma hayo, ma ogtahay? Wuu xanaaqayaa, dabku isku furaya. Orodoo iska tagay. Marka dee program baa watay khaldine, markaad gabar soo heshay markaasaan ku tusaya halka ku taalle.
Imika eeg, waa xadiid nabawi oo saxiixa oo xataa Ibnu Maaja ku sugnaaday oo Abu Hureyre laga wariyey. Abu Hureyre nabiga ka wariyay cala saas uu leeyahay: laa tuzawij almar'atu almar'a, gabadhi gabadh ma meherin karto, walaa tuzawiju almar'atu nafsaha, gabadhina nafteeda ma meherin karto, iyadu oo isma bixin karto.
Hashi waan ku noqon socodkoo fasaxna dadke.
Haye.
Fasiraya mufasir kasta uu fasiraya, muxuu ku fasiraya xikmada ereyga macnaha. Marka horta sunnada maxay tahay? Sunnada waxay tahay fasiraada Qur-aanka, faahfaahin weeye. Hadda maanta buugasha annaga aan qaadano, haddaan barato mataqaanaa biology, chemistry, any book aad qaadato, waxaa u aadaysaa waa Kenya aan joogno, waxaa aadi wax leeyahay encyclopedia, inaan faahfaahinta waxaan ka aadna dictionary baa u aadnaa, ereyga macnihiisaan raadinaa, dictionary baa u aadnaa Qur-aanka. Marka sunnada Qur-aankaa lagu fasiraa, waa fasiraada nabigu uu bixi waaye. Ma fahmaysaa? Marka ma fahmaysaa? Marka aayadda hadda waxay ka hadlaysaa, aayadda marka waxay ka hadlaysaa, aayadda fiiri, waxaa kale aayadda marka waxay ka hadlaysaa wayucallimukum alkitaaba walxikmata, kalama haran. Haddana tan kale waxay leedahay wayuzakiikum wayucallimukum haddana dhahaysaa. Marka xikmadaa laga hadlaya mar kasta aragteen uu leeyahay xikmaddii waxa uu sheegay waa u turjun si wanaagsan sunnada oo mataqaanaa Qur-aanka, sunnada aa maqashay Qur-aankay fasirtaa. Waa macnaha dadka mataqaanaa macnaha balaaqa oo gaarsiin oo ummad wax lagu bara weye. Waa xunna maaha mid xadiisina la soo hoosgelin.
Maya.
Faa'iisaaba saddex dirtay.
Maya, eedo, eedo, sug.
Iyo iyo ninkii la oran jiray Cigaal.
Maxaa qabtay?
Haa, afar maaha, waa shan.